Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axada waxay xukun ku riday laba rag ah, kuwaas oo dhac ka geystay carwo ku taala xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kaamirada carwada Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaaday iPhone iyo Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2-dii Julaay, isagoo xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha dambi baarista booliska. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto ee sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo lagu xaqiijinayo eedeymaha booliska, waxaana bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwada 12-ka bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo kamid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee midi baxsadka yahay inay magaalada dhex baahsan ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kaah meesha keliya ee laga helay cadeyntooda. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay dembiyada uu ka geedaystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan dhaawac uu hore dhibana uu geystay. Maxkamadda ayuu ku codsaday in laga xukumo in qaab u dhiganto qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareen u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xalaan carwa Kaah magdhowda qeybtooda, sidaas darteedna ay maxkamadda ku ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Caamey ayay maxkamadda amar soo qabashaa iyo horkeenis maxkamadda u jartay hay-adaha amniga 16-kii bishan Seteembar ee sanadkan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey oo maqano ah 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwada uu ku sheegay Gaanshaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 10 cisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.